Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijku waa karkar. Berri jiif ma yaal, ilkaha ayaa layska daadin doonaa, midiyaha la seefanayaa. Muqdisho baarlamaankii waa diyaargaroobayaa boxing, alaabtii wax lagu feeri jiray ayay qaarkood caawa gadanayaan iyo firimbiyaashii. Hoolka baarlamaanka berri rag badan ayaa ilkaha laga daadin doonaa. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Berri waa kala baxnaa. Xasan caawa jiif uma yaal iyo dowladdiisa. Sidoo kale baarlamaankii guddigii joogtada ahaa waa kala jabay, guddigii dastuurka waa kala jabay. Xildhibaanadii in ka badan 70 xildhibaan ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay sheegeen berri inay dagaal ka ridi doonaan hoolka baarlamaanka. Haddaba codkooda waa idiin hayaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh, Cabdi Xaashi waa waayey, ku-xigeenkii yarka Xawaadlo u yeertay, Aadan Madiidana waa haystaa, waa diyaargaroobay. Dastuurkii ayuu rabaa inuu berri meel mariyo, dastuurkii qaybihii dhammanaa ayuu rabaa inuu berri meel mariyo. Waxaan ogaan doonaa awoodda Jubbaland iyo awoodda Puntland iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee diidan in lagu tikrifalo dastuurka. Qodobkaas ayaan caawa siday tahay u faahfaahinaynaa. Qodobkeenna labaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo jooga oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa gebi ahaanba diiday dalab ooga yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay dalabkaa? Waa idiin faahfaahinaya. Jaalayaal, soo dhowaada. Caawa barnaamijku waa karkar. Xoog xasaasi ah ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaan rabaa berri idinkoo abdheyda inaad soo toostaan, ayar xogaha Soomaaliya aad la socotaan. Adeer, halkan siyaasadda Soomaaliya ayaynu ku goobaynaa. Haddii dukaan hilibka lagu gado oo qudaarta lagu gado uu kuu furan yahay, kan siyaasaddaa lagu falanqeeyaa, siyaasadda ayaa lagu falanqeeyaa. Wacdalla YouTube-kan haddii aad ka maqnaatid waa ambanaysaa, laakiin haddii aad rukumatid danahaaga, markii aad soo bogatid, haddaa istaaratid, waad la soconaysaa macnaha xogta. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya muuqaalkan si uu meel fog iigu gaaro. Waa xilli dambe, intiina soo jeeda gacan saara, leegareeye, fageeye, YouTube-kana kusoo biira. Soo dhowaada. Intaana faahfaahinta aanan u gudagelin, bal xildhibaanada mooshinka gudbiyey oo hanjabayo hadalkooda aan wax yar dhegaysano.
Aadan Maxamed Nuur, gudoomiyaha berito. Aadan Maxamed Nuur, gudoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaankaa isku dili yaryarka gacanta laga siiya ee aad muxuu ahaay hordhigga kasoo dhiganaysana, yaanan baarlamaanka magaciisa yaan la dili berrito. Waad ogtihiin xildhibaanada Soomaaliyeed guud ahaan 329-ka waa
Macnaha wuxuu ka digayaa berri dagaal ka dhacayo hoolka baarlamaanka. Berri dagaal ka dhacayo ayuu ka digayaa. Waa layn fara badan oo xildhibaano ay ku jiraan oo goordhow shir jaraa'id bay qabteen. Waddanku xaalad adag buu marayaa. Rag badan oo saaxiibada Xasan ah ayaa laynkan iyo safkan ka soo muuqda. Mataqaanaa, dhabbihii kala goyska ayaa la marayaa siyaasadda.
Way og yihiin inay afartii cutub oo horo ay taaganta. Midda kale oo aan raba inaan la hadlaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta ka maqnaay shirkan, ugu badnaan 75 ayay ahayd iyo in ka badan ayay ahaayeen halkaan ku shiraay. Weliba markii aan aragnay ajandaha qaldan ee lasoo diray ayaa si deg deg ah ayaan muxuu ahay.
Xaaladdu caawa waa adag tahay. Ciidamaa ishor fadhiya. Haddii aad maqli jirtay, baarlamaankiibaa ishor fadhiya, dowladdiibaa ishor fadhida. Berri waa kala baxnaa. Ma arki jidhay muuqaal la soo daayo oo 2000 ee waxaan u malayn xilligii dowladdii Sheekh Shariif inay ahayd iyo tii Xasan inay ahayd, ma garanayee. Xilli waxaa jira kuraasta heestan qayladhaan waa waray, macnaha marka ay soo baxayso, xilli kuraasta laysla dhacay ayaa jirta. Berri kuraastu waa adag tahaa oo waa la adkeeyo, hadda sidii hore maaha, lama qaadi karo. Firimbi, buuq, midkii wax feeri kara, midka wax hagan kara, midka darada ku dili doona. Xaaladdu waa adag tahay. Berri waa cabsi cabsi, waa cabsi cabsi. Aadan Madoobe meeshaas inuu berri ku bixi doono.
Ama lagu dakri doono ayay u egtaa. Caawa waa loo hanjabay, waa loo sheegay. Berri marka maxaa la wadaa? Berri waxa la wado inaad fahantaan baa muhiim. Nimanyo, kala fadhigii baarlamaanka horta waa dhammaaday. Xasan muddo 40 beri ah ayuu rabaa inuu ku darsado kala fadhiga. 40-kaa beri maxaa lagu samaynayaa? 40-kaa beri waxaa lagu dhammaystirayaa dastuurkii intii ka dhimanayd. Intii hore oo la ansixiyey ayaa la isku haystay. Hadda muxuu rabaa marka? Inta dhiman inuu dhammaystirtuu rabaa. Calashaan baarlamaankii waa baraarugeen, maadaama wakti aysan u harin, mataqaanaa, baarlamaanka aysan wax u haray aysan jirin, macnaha waa baraarugeen. Guddiyada kala jabay baan rabaa inaad fahantaan. Guddi waxaa jiray guddiga joogtada la yidhaahdo. Guddiga waa kala jabeen. Guddiga maamul goboleedyaday ka koobnaayeen waa kala jabeen. Guddiyadii ka socday maamul goboleedka Hirshabeelle oo xataa dowladda taageersanaa iyo maamulkan la yidhaahdo Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa diideen oo maanta waa hadleen oo waa dhegaysateen codkoodii. Guddiyadii sidaas u kala, guddigii dastuurka qudhiisu waa kala jabay oo laba dhinac ayuu kala dilaacay, oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kale ayaa dhinacaaday, guddoomiyihii iyo xubno kalena dhinac bay aadeen. Caawa marka abaabul weyn ayaa socda. Xildhibaanada mucaaradka abaabul bay samaynayaan, diyaargarow ayay samaynayaan, mooshin bay soo gudbiyeen, diyaargarow bayna wadaan. Dhoolotus weyn inay berri kusoo bandhigaan ayay rabaan hoolka baarlamaanka. Maxaa ka socda dhinaca Villa Soomaaliya? Villa Soomaaliya caawa jiif ma jiro. Xildhibaanadii baa la shukaansanayaa, baabuur baa lagu wareegayaa, juwaano lacagaa la sitaa, xildhibaan walba afkaa loo buuxinayaa, berri meel mari baa la leeyahay. Waxa ay rabaan baan rabaa marka inaan idiin sheego. Waxa ay rabaan waxaa weeye, Aadan Madoobe Xasan waa haystaa, Cabdi Xaashina waa waayey, laakiin kii yaraa oo Xawaadle oo ku-xigeenka u ahaa ayuu haystaa. Berri waa la isku keenayaa xildhibaanada aqalka sare iyo kuwan aqalka hoose la isku keenayaa, hal meelaa lagu shirsiinayaa. Intii joogta marka waxaa leeyahay gacantaaga ah waa la ansixiyey, waa lagu kala tegaya ayadoon gacan la taagin, waxba la ansixin. Xataa muuqaallo horaa la isticmaalaya. Macnaha Aadan Madoobe inta meesha la geliyo inuu yidhaahdo intee codaysa, intaasaa laga duubanayaa, yaa farta taagay, yaan taagin, ayaday u taallaa. Kadibna waa lagu kala carari doonaa. Qorshaha uu horta Xasan rabo waa intaa, intaana ma soconayso. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland xildhibaanay soo doorteen, xildhibaanaha ka socda, rag baa meesha u jooga. Waxaa la rabaa inay awooddooda ay meesha ku muujiyaan oo inaysan jiifsan baa la rabaa, oo awooddooda ay muujiyaan oo xildhibaanadoodu ay soo baxaan oo berri firimbigooda nin walba firimbigiisa caawa uu iibsado, oo kii xataa bahalkii wax lagu feeri jiray iibsan kara inuu iibsado, in loo diyaar garoobo. Xasan Muqdishuu joogaa, wuxuu isku arkaa wiil Abgaala, wuxuu isku arkaa inuusan cidno u baahnayn, inaan cidno hor istaagi karin, waddanka kale aysan waxba ka gelin, qarankana qaran Mudulood buu u haystaa, dal la wada leeyahay, dastuurkiisa la wada samaystay, dowladnimadiisa la wada samaystay, xilku meertan yahay, la isaga degayo, la wada tashanayo, wax kasta laga ba waxaasoo dhan ma aaminsana Xasan. Xasan waa og yahay, waa ku diiday inay waa ku diiday ku xigto in yow inaan meelna lagu gaarayna waa og yahay, laakiin qorshihiisu waxaa weeye, adeer, Muqdisho aad leedahay cid kugu dhibaatayn kadhana male. Baarlamaanka saa doonti ka samayso, lacag ku harqi, soo noqo, intaad joogtid joog, laakiin ma la yeelayo, socon mayso, shaqayn mayso, dhaqaaqi mayso. Intaa marka laga yimaado, kolley berri waa arkaynaa awoodda mucaaradka. Berri mucaaradka waa la qaawin doonaa oo lacagaa la siin doonaa, waa la kala dabari doonaa, oo berri Xasan qorshihiisu waa u hirgeli doonaa ama uma hirgelayo ee rag lab ah ayaa la noqon doonaa, waa la iska dhicin doonaa, waa laga hortegi doonaa, awood iyo cudud baa baarlamaanka lagu muujin doonaa. Waxaan leeyahay marka madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, war farageliya, war jiifka ka kaca, war baarlamaanka la hadla, war digniino u dira, war fariimo u dira, barnaamijka ha laga horto. Kolley shaqayn maayo, tii hore uu bedelay baa shaqayn weyday, tanna shaqayn mayse, lacag buu isaga khasaarinayaa. Ha laga hortago oo runta ha loo sheego.
Oo dalka gacanta laga qabto. Intaasaan idin leeyahay. Intaa marka laga yimaado, qodobkeenna labaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa iska diiday casumaad uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa codsaday in Farmaajo uu ka soo qayb galo shirka lagu ballansan yahay in Muqdisho lagu qabto. Farmaajo waa uu diiday, isagoo waddankii jooga ayuu diiday, wuxuuna yidhi: "Jadwalkayga kuma jiro shirkaas, kamana qaybgelayo, wixii ka soo baxana waa arkaynaa, idinku wata, howlo kale iyo qorshayaal kale ayaan leeyahay," ayuu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu waddanka ku sugan yahay, wuuna diiday inuu ka qayb galo qorshaha socda. Muxuu ku diiday Farmaajo? Farmaajo wuxuu u diiday inay waxaan maaweelo tahay. Xasan dastuurkii laga hadlayey oo la diidanaa oo dagaalka uu ka bilowday ayuu weli faraha kula jiraa. Xasan ma daalin, weli derbiga madaxa kuma soo garaacin, runta muuse wejihin. Marka qorshihiisu inuu dhabta ogaado, xaqiiqada dhabtaa uu ogaado, uu ka warqabo, derbigana madaxa uu ku soo garaaco, intaasaa muhiima. Marka berri waxaynu ogaan doonnaa sida ay wax u dhacaan. Kolley yaan la jiibsan, mataqaanaa, warbaahinta laga war doono berri sida ay wax u dhacaan. Kolley heestii qayladhaan baa noo daaran, yaa ilkaha berri laga jajabin doonaa? Aadan Madoobe meeshaa nabad ma oga bixi doonaa? Waxaan rabaa xildhibaanada, haddii Aadan Madoobe uu idin xukumo oo meeshii uu idiin wado aad aadaysaan iyo inaad rag tihiin mowqif leh, masiirkooda difaacan kara, dowladnimada difaacin kara, dad matala haddaad tihiin, berri baa laydin arkin. Haddaad tihiin niman meel iska fadhiya oo Aadan Madoobe dhinacuu u dhaqaajiya u dhaqaaqayana, waa la arki doonaa berri, waa kala baxnaa. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka iga sheergaray, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.